Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Door wanaagsan baan leeyahay. Ciyaarihii waxyaabaha iminka jira ayaanu soo qaadanaynaayo, idinkana subscribe-ka nagu dhiirigeliyahay. Kuwa channelka cusubow, yaa war ku cusub soo dhawaada, subscribe-kana noo saarayahay kuwa cusubow. Wariyaha asxaabta cumudka tuurka channelka ku jiray ee isla soo jabhadaynay, ee jawaalo badan isla soo falnay, marnaan kala xanaaqnay, marnaan isla qusulnay, cimadan isku tuuri jirnayo. Waaryahay kufarta isku kicinay. Idinkana asxaabtahay share-ta yahay, share-ta noogu cimamada si kale sida kale mataqaan asxaabta kale barnaamijka dadka kale u gaarayahay. Waan ogahay asxaabteeda qaar ka mid waxa weeyaan share-ta afka hore ka tahay, markasta way ii cimaamadaan runtii, like-tana way noogu daraano. Waan idinkaga mahadinayaa midanta asxaabteeda. Yaa ahay kurkurkaga dhaafa wiilka farxalimaan ahaya. Marka qaar kooxdiin maradu waa ka dhici kartaa walaal, mar dhacdaad ma celi karo walaal. Yaaqay yaa Soomaalidu micnahu waxa weeyaan waa waxay jecel yihiin micnaha waxaa fiican dhexdhexaadnimada, wax karona ma laha. Marka walaal maradu kaa dhacdo waa dhacday baan leeyahay yahay. Markaad guulaysataan waa maanta dhan waxaa igu dhacaya kooxdaada baan maanta dhan ku heesayaa yahay. Walaal reer Liverpool raalahooda yaakhay, war hey raal noqda sababtay. Waa ogahay maanta xanuun baad dareemaysaan yahe. Labadan birle waa caadi dhib malan. Manchester waa idinka dhaafayaan. Waryahay Manchester oo ninka kala xdimayo ha dhibinin, waa la kala badin jiray nimanku dhaafaya qay nimanku kurkurine. Waayahay, ciyaari baan eegi doonaa. Bal haddaanu ku hordheyno Liverpool iyo tababaraheedii xalay niyajab baa ku dhacay Jurgen Klopp. Yaa ciddii baryahan waxa weeyaan yaa amara haysto xoola qashta, xoola qashta, ciday xoola qashta baryahan ayaa. Haddaba Jurgen wuxuu leeyahay runtii wuxuu leeyahay waa inaad habeenka ugu fiican ku jirtaa buu leeyahay markaad la ciyaarayso cadowgaaga ugu sareeya Manchester. Laakiin xalay sidaan rabno umaan ciyaarin buu leeyahay. Yacni wixii laga rabay xal lama imaan buu leeyahay. Wiilashiisu eedeynaya, wuxuu leeyahay jawaalka idinka sugaayay waxaan idinka filay lama maadan samayn buu leeyahay. Wiilashaadu baryahan waa wareereen, yaa wiilashaagu baryahan waqtigaa waalaya ahay. Marka runtii Jurgen aad buu ugu xun yahay in guuldaradii xalay FA Cup United ka soo gaartay, aad buu ugu xun yahay. Qof kastoo Manchester taageerana, qof kastoo Liverpool taageerana aad buu ugu xun yahay inuu arka mida taha yaa. Haddaba Jurgen Klopp runtii wuxuu sheegay inaanu Liverpool xalay ciyaarin levelkii ugu sareeyay inaynu kula ciyaarin Manchester. Wuxuu leeyahay heerkii aan ku ciyaari jirin Bronigo Manchester waanu ciyaarin buu leeyahay xalay, waanan ka xumayn buu leeyahay midda taha. Sababta moogta waa cadowgooda ugu weyn. Xalay oo kale waxaa la rabay inay dagaalamaan baa la rabay, laakiin iyagii goolka bilaabay baa laga bareejeeyey oo loogu daray, way bareejeen, waa loogu daray. Ar Manchester dhib badnaa abkeyba haddii Liverpool saas la yeelayo, abkey Liverpool saas yeelayaba wallahi dad kale ummadda hayo waryaa qolyaha kale iska jira. Manchester waa soo dhigatay baryahani. Marka Jurgen ma faraxsana, wuxuu leeyahay habeenkii xalay ahaa annagu maanu yacni la imaan buu leeyahay ciyaar u qalantay inaan habeenkii xalay ku badin karnay oo aan kuwa kaa ku garaaci karnay buu leeyahay. Midda kalena waxyaabaha kale ee marka Liverpool weli waxay u baahan tahay inay dib u soo laabato oo ay sanadda 2021-ga la yimaadaan guushooda ugu horeeyey. Sidii sanadkan loo galay Liverpool wax waa laga leeyahay, micnaha hal guul bisay gaareen halkaas maa la tiri karaa. Ilmo yariisad ka badiseen ciyaalka xaafadda, ilmihii Aston Villa bisad ka badiseen oo habeenkii ciyaartooyga Aston Villa la karantiilay oo dhan ilmo yaroo 17 sano jir la soo safay oo yaa oo iyo 19 sano jirba, 19 sano jir, 17 jir bay ahaayeen kuwii la soo safay. Macnaha halkaas ciyaar bis bay Liverpool badiyeen, waana ilmo yaray ka badiyeen. Marka waxay u baahan Liverpool in 2021 wax la soo baxaan. Sanadii 2000 waad cimad badneedeenoo waa tii wax laidinka qaban waayey. Inkastoo laisleeyahay coronavirus dadku ku gaadeen baa laisleeyahay yahay, laakiin hadda still coronavirus waa jiraaye. Niman yow halidin arko baryahan ya raali noqda yahay. Marada waa dhacday, mara dhacday lama celi karaye. Ya reer Manchester oo idinkuna ka yareeya cidda ya Almino ma dhaafaysin ware reerfaana iska tiine ka yareeya warka laayahay. Waa yahay, aad baa waa yahay. Qaybihii kale Jordi marka aad buu careysan yahay. Mid wuxuu leeyahay xali maanu la imaan ciyaartii laga rabay. Midda kale tababaraha Barcelona wuxuu leeyahay nasiib ayaan ku leenahay inaan haysano Marc Andre Stegen, inaan Stegen haysano nasiib ayaan ku leenahay buu leeyahay. Runtii xalay Messi la'aan ayay badiyeen Barcelona. No Messi, no problem. Bujaris buushkii gaabnaa baa gool dhaliyey, Frenkie de Jong baa gool dhaliyey. Waqtigiisa Ajax Frank saas gool uma dhalin jirin, laakiin waqtigiisa Barcelona gool badan buu dhalinaya, canug waa fiicnaaday ya. Haddaba tababaraha Barca wuxuu amaan ugu quweeyey xalay gool hayis. Wuxuu leeyahay haddaanu Stegen ahaan lahayn waana la bareejeyn lahaa wuri xalay, laakiin Marc Andre Stegen badbaadintiisii ayaa naga dhigtay weli inaanu badino. Lucky baanu ku leenahayo fiican inaanu haysano goolhaye ninkan ah ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. No Messi, no problem. Barca way badisay inkastoo Atletico ay oroday oo wax laga qaban karin. Yaa kuwaas u dhawaan kara Atletica wala Real Madrid iyo Barcelona sanadkan u dulqaata, weligeed buu idin dhex gashin jirta Atletico Madrid. Yaa waa sababtii loogu doortay qarnigan tababaraha ugu fiican Simeone. Ha mogtahay Pep Guardiola wax badan soo sameeyey 10kii sano ugu dambeeyey, Zidane oo 3 sano koob xiriir Champions League qaadayay, Jurgen Klopp iyo tababaryaal kale oo weyn oo 10kii sano ugu fiicnaan lasoo dhaafay ayaa waxa la siiyey maalmood laga mudaharaaday. Sidee baa Simeone loo siiyey 10kii sano lasoo dhaafay tababari ugu fiicnaa? Hal liig bis uu qaaday baa la yidhi, micnaha hal horyaal bis uu qaadaye, sidee baa loo siiyey askariga Simeone ah? Ila mugta askarigii camal waa asaga, waa tababaraya kuwa u ciyaara askar uu ka dhigay askarigii askartiisa lahaa. Marka hagarooyaal waa hagardaamaa ka badatay yaa mashiidiyaal waa kuwaas.
Nimanka Liverpool xagga kusoo xaqay weeyaane. Marka runtii ninka kan nin caadi ma aha. Sababta loogu dooranayo 10kii sana ugu dambeey tababara ugu fiicnaa Atletico loo wataa oo jabhad ilay joogaan, macnaha Atletico wada laacibin miya? Macnaha ma joogaan laacibin, dad haraantama ay la joogo, macnaha xabad xabad kool lagu soo daray. Saasoo tahayna marka ninkan waa nin caadi ahayn. Marka Simeone waa dhex gashtaa labadan kooxood sanadkan, waa fiir, wuxuu yidhi waa garaacaya, wuuna ka qaaday horyaalko. Hadda 7 dhibcood bay ka sareeyaan labadan kooxood, welina kulan baa u baaqaya kooxda Simeone. Haddaba Atletico waxaa lagu leeyahay toddoba ciyaaro isku xiga bayna hadda badinaysaa, 7 dhibcood hogaanka bayna ku hayaan. Ka waran Atletico? Baryahan waa laga badiyay, baraajiga shimabal arkayaba yaa toddoba ciyaaro isku xigta ayay hadda guulaysteen, 7 dhibcood oo nadiif bayna ku horeeyaan hogaanko, kulan baan u baaqaya. Midda kale, Suarez dhalashadiisii waa tii shalay gool ku dhaliyo, Biaggi buuna hadda ku tartamaya, 12 gool buu haystaa, xataa Messi uu ka gool badan yahayo. Haddaba ma jiro ciyaartoy Suarez kaga gool badan La Liga. 12 gool ayuu La Liga ka dhaliyay Suarez xilli ciyaareedkan. Waxay isku gool yihiin ciyaartoyga Yusuf En-Nesyri oo habeen dhaweyd saddex dhaliyay. Hadda labadaas baa u horeeya La Liga hogaankiisa, min shan gool bay haystaan, halka Messi uu 11 gool soo marayo, Benzema uu soo marayo iyo Moreno 10 10 gool La Liga ay soo marayaan. Marka odaygii baa laga sara maray. Marka Barcelona ninkan geedkaas soo dhisay hadiyad bay ahayd oo ay Barcelona siiyeen baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ya ma la iska dheereeyo, ma meelahaas duurka laga rido? Ya Atletico siinaysa waa ka horyaalkii sanadka kan iyagoo xaggooda u soconaya. Midda kale, Suarez xal wuxuu sameeyey taariikh weyn oo aanun ciyaartoy ku cusub liiga sidaa ka samayn, yacni koox ciyaaryahan ku cusub koox ee liiga ah oo aanu ka samayn. Cristiano Ronaldo ayaa markuu Real Madrid imaanayay yaa 2010kii ayaa 15kiis ciyaar ugu horreeyay wuxuu dhaliyay 13 gool. Suarez u fiirso, waa ninkii labaad ee ugu fiicnaa liiga markuu koox ku cusub yahay goolashii ugu badnaa 15tiis ciyaar ugu hore u dhaliya. 12 gool buu u dhaliyay Atletico Madrid. Tani Ronaldo marka waa ninkii ugu fiicnaa koox ku cusub ee gool badan ugu dhaliya ciyaaraha kubadda cagta liiga weeyaan. Marka Suarez cimaamadiisu waana la haysan karin. Midda kalena ee waxyaabaha waaweyn ee waqtigan ciyaaraha jira waxaa ka mid ah ninkii Liverpool tababareeda Jurgen Klopp waa qeyri, wuxuu yidhi war alaabaha lay keeno, waa macaaday. Macnaha markuu arkay hebelow Rhys Williams markuu difaac soo istaajiyey canug yaroo tabar yaroo Cusmaan Qabaara ee laska dardarayo, wuxuu yidhi cunuga adduunku dhaqi kariye, waree difaac ha lay keeno. Inkastoo loo malaynay Germany wax ciyaartoy la wareegi doonin, haddana waxay xoogga saarayaan inay alaabo ku garaacaan Real Madrid bay doonayaan. Wuu og yahay tababaraha ka Liverpool dhibaatooyin dhaawac ay qabaan ninka Gomez ah. Van Dijk hadduu soo laabto wuxuu doonayaa inuu alaaba ku ilaaliyo. Ma ogtahay marna hadduu ciyaaryahan dhaawac ka soo laabto, baryaha ugu horeyna still wuxuu u fudud yahay inuu mar kale ku laabto dhaawaca. Wuxuu leeyahay alaaba ha lay keeno, waa macaad odaga. Ya Kenny Kishbadii lagu sameynayo, comeback lagu sameynayo, ya wuxuu odagu waa macaad, wuxuu yidhi alaabaan u baahanahay. Wargeyska Dombolan wuxuu soo warinayaa Jurgen Klopp inuu Liverpool madaxda mas'uuliyiinteeda weydiistay in heshiiska alaaba lagu garaaco Real Madrid. Australiyaanka baana Real Madrid u cadcadaa inuu ku biro, laakiin hadda Liverpool ayaa doonaysa inay ka afduwato ninkan kooxda kan. 28 jirka kan ayaa la rumaysay in Madrid wadahadal uu kula jiray, balse heshiiska weli lamaanu gaarin. Abiiba xaqiij wuxuu yidhi wiilkaygu Madrid xaggiisa ma marin, heshiisna lama gaarin buu yidhi. Marka Jurgen wuxuu doonayaa inuu difaaca gacanta kusoo dhigo xilli ciyaareedkan January haddii inuu qaadan, wuxuu doonaya xilli ciyaareedka soo aadan inuu qaato buu doonayaa. Marka Jurgen waa macaaday. Ya Henderson kii xal difaac ciyaar lahaa xataa waa laga dhaawacay. Ka warne haddii kaas difaac lagu dhac jacburullah xataa ma joogin xalayo, waa dhaawacnaayo. Marka cidda mar haysta waa inkaartimaa soo laabatay ma taqaanid, ya waa la yaaba yahay. Midda kalena canugii Dasti ah wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay inaan helo, inaan dib u soo celiyo leeyahay kalsoonideeda kooxda Barcelona. Anigu hadda wuxuu leeyahay 100% kalsoon, yacni ma fiicni buu leeyahay. Ya 100% meeshii ugu fiicna ma taagni. Ilaahu amarkii Barcelona difaac xumi uu ku dhibay, yacni dambeed midig wardaan Alves kadib Barcelona nin dambeed midig oo cumadan waa laga waayay. Hadda kor suuqay galeen, waxay soo qaateen kool lahayo Alex Vidal. Yaa ilaahu, waa yaabay, waxaan yaahu waa baxeen, waxay doonteen Semedo. Allah, Semedo ah, Semedo ma xal isku toosin kari, xataa iskama racday lahayn cunugii oo Kanadiyaanka waalay mooyaane oo ceebaystay mooyaane, xataa ninkaas wuu siri lahaa Barcelona. Aan 4 sana waxaan dhahay warkan wax matalayaan dhihi jiray. Hadda waxaa la keenay canug lahaa Desti, Destigiina waa zero kale oo ilaa hadda waaba yaabay, cunugii bandhig fiican ma hayo. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay inaan kalsooni helo si aan mataqaanaa bandhig ugu fiican Barca ugu sameeyo. Hadda wuxuu leeyahay ilaa hadda bandhigii ugu fiican 100% anigu ma haysta buu leeyahay runtii. Marka canuga pressure baa saaran, wax badan baa laga filayaa. Marka Barca ma loogu ducaynin ba inay helaan dambeed midig oo aad u fiican. Ninkii ahaa Tomorina baryahan waa AC Milanobayo. Tomori ayaa runtii sheegay in telefoon uu ka soo wacay Paul Maldini uu ku qancisay inuu kooxdan yimaado. Wuxuu leeyahay Maldini telefoonkiisii iga soo wacay baa igu qanciyay buu leeyahay inaan kooxda kubadda cagta ee aan imaado AC Milan. Marka waxa uu ninka kan Tomori shaaca ka qaaday yaa in AC Milan uu ku qanciyay ninka la yiraahdo Paul Maldini uu ku qanciyay runtii. Marka hadda xaggaa buu jiraayo oo ninka Milan u ciyaaray 900 oo kulan weeyaan. Ninka Paul Maldini nin caadi maaha, nin weyn waa. Maldini markuu kusoo waco gabarka uu ka cibcinaa, waar waa kuma Maldini oo waar Maldinigii weyna miya? War kaale ma baa la yidhi Chelsea maxaad meelaha ka haysaa? Milan baa lagu keenayaayo, awoodda labaad ee dunida ugu fiican Yurub. 7 jeer baan haysanaa baa la yidhi Champions League, maxaa kugu dhacay? Hal Madrid baa naga horeyse.
Waxaan u doortay Milan buu leeyahay, maxaa yeelay waa koox taariikh weyn leh. Maldini baana iga dhaadhiciyay buu leeyahay halkaan imaado. Marka Maldini baa ku qanciyay baa ninkan uu halkaan yimaado. Midda kale, Arsenal saxiix bay sugayaan, inkastoo Ryan Badran la leeyahay ma laga yaabo in January helaan. Waxaana sidaa qaba Martin Keown. Southampton ninka u ciyaara Badran bay doondoonayaan baryahan Arsenal, oo nin dambe bidix bay doonayaan, maadaama halka yare muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Tierney uu marmar dhaawacmi karo, kiina uu baxay Kolasinac. Marka waxaa la islahaa ciyaartooy dambeed bidix bay Arsenal u baahan tahay oo kale. Marka Arteta Badran buu doonaya, laakiin waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan inay Citiska dhiibi doonto looma malaynayo Southampton. Balse Arsenal weli maanta waxay sugayaan saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Odegaard oo maanta Isniin tijaabada caafimaad maraya. Reer Arsenal mar gacalka iska boobina, Odegaard oo adin ku dhaco ogahay, Odegaard waa imaanaya. Odegaard maanta hadda waxaa imaan doonta war goor waxaad maqli doontaa Odegaard waa soo degay, tijaabada caafimaad buu ku marayaa Emirates, waa maray, waa rasmi, waa sugi doontaa maanta. Marka Arsenal maanta maalinteeda weeyaanoo ninkii ahaa Odegaard wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda Arsenal ah, waliba ciyaartooy sidii Arsenal sii gaartay. Marka maanta nin baa lagu balansan yahay, ciyaartooygu waa soo duulay, Arsenal buu imaanayaa. Odegaard nin caadi maahan, waa wiil khatar badan in baanu caadi hayn. Yaa war asxaabta, nabadgelyo, caawi life baa noo balana.